Muuse Biixi Cabdi berihi lasoo dhaafay fikir ayuu ku jiray, wuxuuna qorsheynayay qaabka wax u kala mareyn karo, maadaama fashil uu kasoo gaaray dagaalkii bishii hore 25-ka Agosto ay la galeen ciidamadiisa, ciidamada SSC Khaatumo. Marka qorshe fara badan oo isku shaandhayn ah ayuu go-aan ku gaaray, waxaana kamid noqotay in horta marka hore la cuno taliyihii sirdoonka ee ninka lagu magacaabo Faysal Gohaad Cabdi Gahir, oo ah nin markaasi beelaha kale kasoo jeeda ee Somaliland, isagoo markaasi xilkaas si awood qaybsiga ku joogay. Hadda waxaa loo magacaabay nin ay madaxweynaha ilmaadar yihiin oo lagu magacaabo Cabdisataar, kaasoo markaasi xilkan la wareegay SSC Khaatumo, taasi ka dhigan tahay. Marka wuxuu rabay marka hore in maxaabiista lasoo kala furto oo marka hore heshiis lagu dayo oo
Maamulka Somaliland oo xilka ka qaaday madaxii sirdoonka iyo sidoo kale xilka qaadista lagu sameyn doono Nuux Taani, tani markii uu imaaday fashil aada u xoogan hogaankooda. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Somaliland oo maagan in ciidamaha ay kasoo galeen dhankaasi Sanaag, balse SSC Khaatumo oo ka wareeshay ayaa waxa ay halkaasi eegeysay ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo ay doonayaan in haddii Somaliland ay dhaqdhaqaaqaas ka bilowdo inay gudaha ay u galaan gobolada amaba qeybaha kale ee Sanaag ilaa Ceerigaabo inay gaaraan. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo qeyb ka noqon doono saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laga qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan iyaga oo doonayo badda, iyagoo mataqaanaa ku socda xeebta badda una gudbi raba dhankaas iyo weliba Berbera ayaa gacanta lagu dhigay. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijkeenan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan barnaamijkeena falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo inta badan uga barateen falanqeynta ku saabsan arrimahani. Gooni, markan isku dhawow, maxay ka dhigan tahay xilka qaadista lagu sameeyey ee madaxii sirdoonka iyo xaaladda degdega ah ee Somaliland la gelin rabo?
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi berihi lasoo dhaafay fikir ayuu ku jiray, wuxuuna qorsheynayay qaabka wax u kala mareyn karo, maadaama fashil uu kasoo gaaray dagaalkii bishii hore 25-ka Agosto ay la galeen ciidamadiisa, ciidamada SSC Khaatumo. Marka qorshe fara badan oo isku shaandhayn ah ayuu go-aan ku gaaray, waxaana kamid noqotay in horta marka hore la cuno taliyihii sirdoonka ee ninka lagu magacaabo Faysal Gohaad Cabdi Gahir, oo ah nin markaasi beelaha kale kasoo jeeda ee Somaliland, isagoo markaasi xilkaas si awood qaybsiga ku joogay. Hadda waxaa loo magacaabay nin ay madaxweynaha ilmaadar yihiin oo lagu magacaabo Cabdisataar, kaasoo markaasi xilkan la wareegay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in Nuux Taani oo taliyaha ciidamada xoogga Somaliland ah iyo ninka hadda la magacaabay Cabdisataar inay isku beel yihiin, ay kasoo wada jeedaan beesha Habar Awal. Arrintaas marka aysan suuro gelinaynin awood qaybsiga xagga beelaha. Marka waxay ka dhigan tahay marka in Nuux Taani xilka laga qaadi doono, maadaama fashilka oo halkaas ka dhashay, iyadoo markaasi la dareemayo in xaalad isbarbaryaaca Muuse Biixi ay qabsatay, uu ku kalsoonaa waayo sirdoonkiisii, oo ku kalsoonaa waayo taliyihiisii ciidamada xoogga, oo ku kalsoonaa waayo hogaanka kale ee ciidamada hogaaminaya, kadib markii ay fashil usoo jiideen. Shalay iyo daraad waxaan sheegaynay in saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland la maxkamadeynayay oo markaasi howlgalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo Laascaanoodba ay ku fashilmeen, taararkii ay damiyeen oo ceebtii kasoo gaartay darteed loo maxkamadeynaya. Hadda marka ciidamada weli ku dhex mashquulsan yahay, wuxuuna qorsheynaya in rag fara badan oo hadda saraakiil guutooyin oo xil ka qaado si isku shaandhayn weyn ugu sameeyo ciidamada.
Marka xaaladan deg dega marka idana maxay gormay bilaaban, maxayse ka bedeli doontaa mise baarlamaanka la horgeenaya?
Waxay ka dhigan tahay marka in haddii maxaa la yidhaha xaalad deg dega in la geliyo isla bishan intaysan dhammaanin oo hadda bisha sagaalaad lagu jiro, in gudaheeda ama dhammaadkeeda lasoo geliyo xaalad deg dega Somaliland si uu u guuleysto howlgalka ciidamada Somaliland ay ku qaadi rabaan maxaa la yidhaha Laascaanood.
Laakiin muxuu ka bedeli karaa xaalad deg deg ah?
Xaalad deg dega dee waxay ka bedeli kartaa horta isku socodka iyo waxyaabaha kale oo dhan Ayaa la yareynaa.
yaraanaya.
Waxaa kaloo la yareynaa shaqooyin kale dadka qabsan lahaayeen, waxaana loo jiheynaa dagaalka. Taas micnaha hadda kahor dowladda Soomaaliya xataa maray ku dhawaaqday oo rabtay inay xaalad degdega geliso wadanka si Shabaab loola dagaalamo. Marka indhaha dhana waxaa lagu jeedinaa in SSC Khaatumo, taasi ka dhigan tahay. Marka wuxuu rabay marka hore in maxaabiista lasoo kala furto oo marka hore heshiis lagu dayo oo si farsameysan ama maxaa la dhahaa maxaabiista ku helo ciidamada
oo u helo ciidan tababaran oo mataqaanaa dee ka imaada dhanka AC ay leeyihiin.
aad iyo Aad iyo aad. Qorshihii marka wuu suurageli waayey. SSC Khaatumona waxay sheegtay inaysan wax maxaabiista hadda sii daynaynin, maadaama qorshaha hadda oo socdo oo weli dagaal uu yahay, SSC na ay dagaal u diyaar garowday, Somaliland dagaal u diyaar garowday, ma jirto fikir maxaabiist looga hadli karo. Arrintaa marka waxay keentay Muuse inuu candhuufta.
Dib u laqo maxaabiistii xiran inuu dagaal galo. Waataan sheegnay in Faysal Cabdi Bootaan la soo daayo oo markaasi la xado, xabsiga laga xado, isku dayay ku fashilmay. Marka si walba Muuse si u rafanay, hadda ugu dambeyn waxaa usoo baxday inuu dagaal qaado, wadankan xaalad degdega geliyo, gaar ahaan Somaliland gudaheeda, kadibna dagaalka iyo howlgelinta ay u bilaabato si loo soo afjaro ciidamada SSC Khaatumo, siduu asagoo hadalka u dhigay, sheegayna inuu tegi doono xuduudka Garowe si markaas kadib wixii wada hadal ah iyo markaas waan waan ah saas loogu bilaabato. Haddii ay taas suurageli weysana, isaga ayaa markaas meesha ka bixi doono oo ceebtii weyneed oo mar labaad ay soo gaari doontaa, lagana yaabo in xilkiisa uu ku waayo Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland waxaa la yidhi ciidamada ugu tirada badnaaba waxay keenaysaa dhankan iyo Sanaag, maadaama markay fiiriyeen dhankan og ciidamada aad u tirada badan ee SSC ay u bac dhigi waayeen, marka ay dhaheen marka dhan kale bal u jihaya dagaalka.
Ha, Somaliland markii dhankan iyo Oog iyo Goori iyo dhankaas ciidamo fara badan ayay keeneen, oo markaasi waxay arkeen ciidamada SSC Khaatumo halkaas keentay inay yihiin ciidamo aada u tiro badan. Marka waxay raadinaysaa meel dulduleel ah oo SSC Khaatumo aysan aada ugu banayn ciidamadeeda, waxayna noqotay gobolka Sanaag, dhanka iyo Cerigaabo iyo meelo kale ayay ciidamo kasoo geliyeen, ayagoo markaas dhanka SSC usoo jehiyey. Marka waxay rabaan dagaalkiina wejiyo badan u yeelaan si loo fashiliyo halganka ama difaaca ciidamada SSC ay ku jiraan, si loo fashiliyo wejiyo badan dagaalka in loo yeelo oo gobolka Sanaag laga furo, gobolka Sool laga furo, si markaasi maxaa la gobolka Ceen laga furo, si markaas SSC Khaatumo ciidamada la dhaho ma qaybsami karaan ama jahwareer ku jiraan. Laakiin SSC waxaan way ka fikirtay ciidamadii beelaha Harti iyo ciidamadii dhammaan SSC Khaatumo waa la isku daray, meel fiican ayaana la geeyey, waana la qeybiyey. Cukaasho, howlgal wanaagsan ayna ku jiraan.
Aada waa mahadsan tahay. Bal aan tagna dhankaas Muqdisho. Waxaa soo baxayo xog sheegayo in saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, weliba haweenkooda carruurtoodii watay, inay dhanka iyo Somaliland inay u socdeen la qabtay.
Cukaasho, berihii lasoo dhaafay howlgalka ayaa socday, waatii loo midoobay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha waatuu soo gaaray Maxaas, markaasna wadahadal oo la galay beelaha halkaas degan oo beesha Xawaad lagu horeyso, Cali Jeete iyo beelaha halkaas degan lagu heshiiyeen. Beesha Abgaal oo tegay ayaguna wax isku afgarteen dagaalkii lasoo afjaro, wax alla wixii midmadooba meesha laga saaro. Waxaa kaloo jiro beesha Habargidir ay ku laabtay shalay magaalada Dhuusamareeb, kadibna waxay ku heshiiyeen in macawisleyda mushaar la siiyo, hadhowna laga dhigay ciidamo deegaanka ah oo booliis ah, ayagana markaasi si caadi loo heshiiyey. Marka heshiis saddex geesooda oo ka dhacay maxaa la yidhahdaa Soomaalida gudaheeda ayaa waxaa fashilinaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay kula jiraan dowladda ayaa fashil oo fashil ku imaanaya. Shabaabku marka waxay bilaabeen inay qaxaan, Qolo walba meeshii ay kasoo jeedo iyo meeshay u baxsan karto Inay aadaan.
Inay qaxaan bay bilaabeen. inay aadaan. Sax.
Marka wararku waxay sheegaan niman ka tegay Jubbooyinka iyo meelahan inay doon ka qaateen, kadibna ay rabeen in dhanka iyo Berbera ay tagaan Ay halkaasi markan meelaha ay kasoo jeedaan ay ahayd.
inay qabtaan.
Marka isku dagii ay sameeyeen magaalada Muqdisho ayay yimaadeen. Ninkii marka dad xeebaha ilaaliyo ayaa arkay oo waxay sheegeen in maxaa la yidhahdaa halkaasi ay niman Shabaab ay marayaan, Xaasaskooda carruurtooda wataan.
iyo xaasaskooda xitaa way wateen.
Kadibna waxaa la yidhi nimankan doontii shidaal inuu ka go-a laga yaabayo, aan dekada tagno, kadibna shidaal aan qaadano. Markay soo leexdeenna way arkeen ciidamada. Markay arkeen carar ay bilaabeen. Markay carareenna laba doona laga daba diray, ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay. Ayagoo jeebeysan ayaana dekada laga soo dejiyey. Kadibna waxaa loo qaaday xabsiga dhexe si markaas loo xaqiijiyo ama qaabkay yihiin iyo sida ku socdeen, maadaama caruurtooda iyo haweenkooda ay wateen la ogaaday markaas inay Shabaab yihiin. Baaritaanka ee ku socdo xarunta markii xabsiga dhex la geeyey, kadibna beri waxaa la geyn doonaa xarunta CID da. Baaritaan dheer iyo wadahadal kadib ayaa la ogaan doonaa, waana kala shaneyn doonaa, waana dhowr iyo toban nin ay gaarayaan. Raggaani waa rag waaweyn sida wararku ay sheegayaan.
Laakiin soo isma dhihi karo warqadii kasoo baxay Somaliland caawa ay leedahay ACC baa la keenay ama keensatay niman argagixiso ah in ay ku qarinayso raggaas farada badan gaaraya xaggooda?
Haa, dee horta argagixisada haddii la dhaho SSC argagixiso shaqo kuma lahan oo waa la yaqaanaa meesha deegaanadaasi, laakiin Somaliland ayadaa argagixisada fangareyso sida xogaha nagu soo garaa horena
Say hore u sheegtay Adna Aadan.
Haa, Adna Aadan inta badan ba Muuse Biixi waa la ogyahay sida sababta loo geeyay Sheekh Aadan Sunne waa inuu bedelo amiirka xanuunsan inuu bedelo waayo. Marka waxaan waa lala socdaa Somaliland, waxaan ayadaa fangareyso. Marka nin waxaan arkayay oo maxaa la dhahaa Shabaab ahaa oo darad shalay lagu dilay meesha la yiraahdo deegaanadan Galmudug, oo ninkaasi coos weyn ayaan dhexdaas inta kasoo hadlay sheegay markaas inuu weerar maxaa la yiraahdaa oo ku yihiin dowladda isla ayaga dhexdooda iska dileen. Markay iska dileenna kadib wuxuu go'aan ku gaaray, waxay ku gaareen in maxaa la yiraahdaa Ninkaas lasoo qabto. Ninka amiirka la dilay waxay ka dhigeen inuu yahay nin, maxaa la yidhaha, Shabaab ah oo SSC kasoo jeedo. Marka waxay leeyihin shalan Shabaab u ahay, haddana Qaatumo ayuu markaas uu geli rabay. Arrintaa marka waxay keenaysaa dhibaato iyo muran weyn, iyadoo markaasi la sheegay in hadda SSC Qaatumo arrintaasi ka madax banaan tahay. Ciidamo aada u fara badan oo la sheegayana Shabaabku inay wateen ay halkaas ku fashilmeen. Dowladda Federaalka Somaliland waxaa la sheegaya inay dagaalka si toos u geli doonto, laakiin dee Somaliland inay iyadu Shabaab tahay waa wax iska cad oo wax la wada ogyahay oo wax Soomaalida dhan ay la socoto.
Ay hore u sheegteenba.
Hore u sheegteen. Marka ceeb ayay ku qaranayaan moogiye, SSC wax Shabaab u jooga malaha.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, taas ku saabsan barnaamijkan muuqaalkan sheega asxaabtiina la wadaag.